Yaa lahaa fikraddaas inay yimaadaan? Ma waxay ahayd mid dhankiina ka timid? Ma waxay ahayd dhinacyo kale wax ka yimid? Ujeeddadu soo maxay ahayd?
Waxaan ka sugaynaa xiriirka kubadda cagta.
Mararka qaar social media waxaa leeyahay wasiirku dalkiisuba goolal ka dhaliyay, inkastoo ciyaartu ciyaar saaxiib ah.
Awoodaan u lahaa inaan dheelo.
Ciyaartooy aad ku fakaraysiin in Soomaaliya lagu casuumo ma jirtaa, inkastoo aad tilmaamtay in hadda wixii ka dambeeyba aad rabtiin ina ay noqoto wax caadi ah?
Way jiraan kuwo badan aan xiriir leenahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin magaalada Muqdisho stadiumka markii ugu horreysay xabadii kama dhicin intii ciyaartu ay socotay.
Waxaan ballan qaadan intaan xilka joogno inaysan noqon markii u dambeysay, ay noqon doonto wax iska normal ah.
Marka qorshaha may kugu jirtaa inaad dib u soo celisaan ciyaaraha maamul goboleedyada ee Stadium Muqdisho lagu qaban jiray, maamul goboleedyada matali jiray, xiise gaara lahaa, dadku ay aad u xiiseyn jireen?
Maanta aan kula hadlayna kuwo cusub aan isla xiriirnay oo diyaar u ah inay imaadaan Soomaaliya.
Ayay ka imaanayaan iyo iimailadaas ma hambalyooyinba, ma warbixino kaloo dad kale ka imaanaya?
Ahaantii safarkan ujeedooyin badan u lahaa.
Xagga dareenka dadweynaha, qaar ka mid ah ciyaartooydii hore dalka waxay sheegeen ama ay muujiyeen dhaliil ku saabsan xulashada, tusaale ahaan lajaniskii hore ciyaartooyda markaa Soomaaliya matalaysa oo kale ee laga tegay qaar ka mid ah dadkii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya gudaheed qaarkood ay joogaan. Cabasho noocaas iyo dhaliilo noocaas ah ayaa baraha inta bulshada iyo weliba guud ahaanba internetka laisla marayay, ama ha ku socoto xiriirka ama ha ku socoto wasaaradda si guud. Jawaab noocaa ka bixinaysaa?
Saxaaf, run ahaantii horta wasiirka waa nin Afrikaan oo ah.
Fariintaada ugu dambeysa aad jeceshaa daawadayaasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meelba caalamka joogaan inaad la wadaagtid?
Wasaarad ahaan waxaa ilaalin doonaa shuruucda iyo nidaamka sportska hadda u degan.